Weliba waxay ugu dareen Maraykanka oo Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay u sheegeen, saaxiib, waxaa lagu yidhi Puntland oo aan feermaynin doorasho Soomaaliya ka dhacaysaa wadar ogol uma naqaano. Koonfur Galbeed baa la yidhi, weliba South West oo iyadana aan ka raalli noqon 100%, qofii cod ku sheeg, teendha ku sheeg, doorasho ma dhici kartaa la yidhi. Xasan Sheekh ha igu beeniyo, idaacaddaa soo fadhiisto haddaan been sheegaayo. Waxaan u malaynayaa warbaahinta wararkan hore kama sheegayaan, anigu ma garanaayo, macnihii sirdoonkoodaa gaabiya miya, ma aqaan, mise way cabsanayaan, laakiin warkan waa sida AMISOMta marka maanta lala shirayna. AMISOMta Farmaajo markuu joogay macnihii dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayeen. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka si toosa ugu jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow.
Aadano, waa ku salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanna waa salaamayaa. Runtii dhibaatada waddanka maanta ka jirto mid la soo koobi kara ma aha, siyaasiyan, iqtisaadiyan, nooc kastaba dhibaatada maanta taagan, Aadanow, weliba waa wax lagu wareero oo siyaasadaha hadda maanta Soomaaliya adaa waxaa dhihi jirtay siyaasadaha saqsaqbeynaya. Saqsaqbeyn waxaa la yidhahdaa waxaan fidhin meelay aadayana aan la ogeyn. Runtii arrintii dhab weeyaan maanta Soomaaliya siyaasadaha isdiidan oo saqsaqbeynaya xaqiiqadii wey. Marka runtii waxyaabaha hadda socda, Aadanow, maadaama waktiga oo aadna dad u hayo, waxaan rabaa marka inaan soo kokoobo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan dambe siyaasadiisii tay isbedeshay wey. Arrimahan dhibkan hadda socda waxaa loola rabay Lafta Garen sida muuqata. Marka waxaa maqli jiray Generaal Shub wuxuu dhihi jiray qur-aanka qulwala haddaad wax ku heshid, qur-aanka weyn u gudub saad wax kale u heshid. Hadda waxaan moodayaa odayga qur-aan weyn buu aqriyey. Horta sarfi baa la yidhaahdaa raxweyntu qur-aanka noocaasa oo sharta laga magan galo, sarfigii in la aqriyaad moodaa. Wixii Ilaahay naga sarfiyey jubbooyinkuu la aaday Xasan iyo waxay la rabeen meeshaan. Taasina waxaa macquul ah ra'iisul wasaaruhu hadalkii loo soo sheegay dowladnimada inuu qariyey, Ilaahay asiga ku soo celiyey. Waayo ninkan ra'iisul wasaaraha runtuu u soo sheegay, waa soo dhaweeyey, alool xaaran uu ku soo dhaweeyey. Alool xaaran waxaa ka wadaa qalbi furan, dhibaatada jirtuu u sheegay, kudaa idilaan taagannahay, waan dhimanaynaa ama xaqeena aan helno. Ra'iisul wasaaruhu khaa'inul waddan buu noqday, raxweyntii xaqeeda inuu qariyuu maagay. Ilaahay fiiri awooddiisa, in la xero ama la dilo ayay go'aamiyeen, qasab ku imow ama waa lagu dilaya. Ilaahay amarkii odayga wuxuu yidhi la taliyey, iska imow, ilaahaan qabnaa. Wuu yimid. Ilaahay ra'iisul wasaarihii maanta dhibaatada haysata aniga waxaan cabirin waa diiniyan, siyaasiyan. Ilaan Ilaahay wuxuu leeyahay wamaa yalxaqu makru sayi'i ilaa biahlihi. War haddaad dhagar samaysid aday kugu soo laabanaysaa. Ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa Lafta Garan dhibaatadii loola rabay oo dhan maanta in asaga iyo walaalkii Axmed ay dhexda u gashay. Taa wey siyaasiyan iyo maxay ahayd iyo waxaan ka wadaa iyo wixii oo meesha ka jira oo siyaasadaha isdiidan. Arrimaha hadda socda marka wixii way dhaceen. Maanta waxaa la maroyaa Raaskambooni ciidan in la geeyo, ciidan kalaa la qorayaa in la yidhaahdo oo Habar Gidir keliya ka kooban yahay. Nihow, arrinta ayadaa arrintan waa balan Habar Gidirta horay u gashay, laakiin ay baqaysay, way baqaysay, laakiin hadda baqdiinta waa ka dhammaatay. Waayo markay aragtay waxa isdiidan ilaa Habar Gidir Xasan wuxuu kala balmay dalkoo dhan inay u xureeyaan, lacagtii waddankoo dhan buu siiyey, jagooyinkuu ku safay. Sababtu waxay ahayd inay waddanka ay xureeyaan Habargidir ahaan, Hawiye, Koonfur Galbeed, Jubbooyinka. Way diideen, waxay dhaheen annagu wax badanaan ku dhimanay meeshaan ma rabno. Markay lacagta ay gacanta ku dhigeen iyo hubka. Hadda marka nasriga inuu soo dhow yahay arkeen, Xasan guulaystay oo Xamsana oo uu shaqada wado. Sidaas darteed hadda way ogol yihiin siday Shabeellada Hoosena ay u qabsadaan.
Aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkaysa macnihii Internet problem inuu galay ama ma arkayse macnihii call interruption, labadaba macnihii waa lagu fasiri karaa. Kolley shiiqa waan sugaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shiiqa intuu ka soo noqonayo hadalka waan sii wadi doonnaa. Ma arkayse nimay dhahaan Taliye Shub oo haatan ku magacaaban taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, si wanaagsanna aad u taqaanaan, waxa uu ku jiraa dadka la cunaayo kooxda Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhigan, sida aan soo ogaanay, laakiin liiska qaybta dambuu kaga jiraa. Garan mayno marka goorta ay la gaadayaan, waxbaa uga meel yaalla, laakiin macnihii siyaasaddooda waxaa weeye annagu qof nala gorgortami kara ma rabna hadhowdii, waxaan rabnaa qof aan nala gorgortami karin. Hebel soo qabo, soo xir, hebel soo qabo, dil, hebel guriga ku gub. Qof amarkaasi qaadanaya, berri kasaa dambana hadday xumaato dembiga dusha laga saari karo, haraati ama laagna loo gelin karo marka danta laga gaadho. Marka Taliye Shub waxaad moodaa somehow inuu gorgortan hadda uu ku joogo, gorgortan ayuu ku joogaa, tiimka isagaa hogaaminaya awood buu ku joogaa. Marka awooddaasi gorgortanka leh in meesha laga saaraa la rabaa, laakiin marka ugu horreysa macnihii waa xerogelin, heshiis waa la galay, ma arkayse been waa la isu sheegay, haddee ma arkayse marka ugu dambaysaa in meesha macnihii laad lagu dhufto.
Aadano, waxaad moodaa internetkayga inuu wax ka qaldan yihiin dabcan.
Ku soco.
Nin waa runta, Taliye Shub horta, Taliye Shub waktiga ayaa waxaa la yidhaahdaa markii laga hadlayo shay in la xaliyo, waxaa la yidhaahdaa maa min mushkilatin ilaa lahaa mi'ata xal. Mashaakil ma jiro ilaa waxay leedahay 100 xala. Xalka ugu fiicanna waxaa la yidhahdaa waa zamanka. Waa tii nabiga la yidhi: "Qul tarabasuu fa innii macakum min almutarabisiin." Suga waktiga uu suga, Nebi Maxamedow, gaaladan Ilaaha idinka qaban doona. Aakhirkiina Ilaahay waa qabtay dagaalkii Beder iyo wixii la mid ahaa. Marka aniga u malayn maayo Taliye Shub inay ka guulaysanayaan, waayo sanad iyo bar baa u haray madaxweynuhu. Dagaalka Jubbooyinka hadduu ka soo dhammaado, u malayn maayo fursad kale inay u taallo oo kala dagaalamo siyaasiyiinta.
Aad iyo aad, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa ma arkaysa macnihii inuu nagu soo noqon doono haddana. Si kastay ahaataba, maadaama Taliye Shub gorgortan uu ku joogo hadda, raggaana gorgortan aanay doonaynin, qof la gorgortamaa liiska in ay laagi doonaan way ku qoreen, laakiin liiska dambe ayaa lagu qoray. Waqti bay la gaadi doonaan iyo fursad oo ma arkaysa macnihii suuro gelin karta in meesha laga saaro. Cashar dheer baan idinla wadaagay. Armaad aragtaan Mukhtaar Robow oo wasiirka gaashaandhigga ah, soo lagama yaabo. Cashar ayaan idinku siinay. Jaamac oo wasiirka arrimaha dibadda ah, armaad aragtaan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo meesha ka baxay, ra-iisul wasaaraha saddexaad hadda joogaa 1.3 xisaabta cusub ee Xasan uu samaystay awood qaybsiga, armaa kursigii saddexaad hadda oo Lafta Gareen uu ku fadhiyo awoodda labaad uu isu beddelaa. Armaad aragtaa guddoonka baarlamanka oo Brofesor Maxamed Cumar Dalxa ah, jagada labaad ee dalka hadda ah, in jagada saddexaad loo bedelo. Armaad aragtaa 2026-ka intaan la gaarinba, laakiin 2026 marka la gaaro waxaa weeye shaxdaasi bannaanka ayay imaan doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud afka kab aan laga gelinin, Soomaali aanay iska qabanin.
Aadanow, iga raali ahow, internetkayga maanta uu xun yahay. Horta waa saa sheegtay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madow maanta waxay kala yihiin tuug iyo tuug kaalkaaliye. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuug, Axmedna waa tuug kaalkaaliyu ahaa 2 sano. Asaa intaan gaarsiiyey inuu dastuur bedelo, Inuu maanta qodobka lagu haysto oo lagu soo xirayo dagaalka waa qodobka oo la dhaho uu soo saaray Axmed Madoobe Augosto ama Maarso 2024 oo asaga saxiixay, lacagna ku cunay. Marka runtii dhibaatada meesha taala marka hadda soo baxda maxay? Nimankii Mariixaan oo dhibaatada lagu hayay dhowrka sano maanta inay dhahaan Axmed Daaroodnimaan u taageeraynaa waa mujrimnimo, waa shirki. Nebiga wuxuu yidhi: "Wa iyaakum bishirki alasqar", shirkiga yar iska ilaaliya. Qaaluu: "Wamaa shirku lasqar yaa rasuulullah?" Qaala wuxuu yidhi: "Arricaa", istustus. Aniga waxaan ognahay Mariixaan 12 sano inuu dhibaato ku jiray, mashaakil haystay. Maantana magac Daarood, cid ale ciddii magac Daarood Axmed maanta garab ku siiso waa mushrignimo, waa gaalnimo, waa dembi. Waayo shalay Axmed qabiil dartiis dad uma dayn, dadkoo dhan dhibaato u geeyey. Mariixaan ku jiro, Majeerteen ku jiro, reerka Majeerteen la yidhaahdo iyo Mariixaanka, gaar ahaan kuwa ka yimid gobollada dhexe oo sidaha iyo sadi iyo sud iyo wax la yidhaahdaba oo loo yaqaan markii Geda la joogo galti loo yaqaan. Ilaa Mariixaanku waa galti iyo guri weeye, reer guri. Reer guriga waa kuwii aniga meesha soo dejinay, laakiin kuwa galtiga la yidhaahdo gobollada dhexe ka soo jeeda oo maantana Axmed baan garab siinayna leeyihiin waa munaafiqiin, waa gaalo, diinna male. Waayo shalaybo qabiil darteed uu laynaya Axmed, maantana inay soo istaagaan waa run. Xasan ma fiican yahay? Ma fiicna, laakiin qaabka hadda u dhaqmayaan waa qaab munaafiqnimo ah. Weli nebiga wuxuu ku sheegaybo gaalnimo, waayo nebigu wuxuu yidhi: "Wa iyaakum bishirki alasqar", shirkiga yar iska ilaaliya. Qaaluu: "Yaa rasuulullahi, wamaa shirku lasqar?" Qaala: "Arri'aa", istustus. Geeska Afrika anigaa ugu laandheeraysan, Daarood habeen iyo maalin dhul loo soconayo degan yahay. Waa been, waa istustus wey, waa shirki.
Way Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, waxaan rajaynayaa, ma arkaysa, macnihii in uu tusayo Axmed Madoobe shalay toole inuusan u aabayeelin Mareexaan, Majeerteen iyo Soomaalida meesha degan oo dhan. Marka maantay wuxuu ku doodayaa ninkii sidaasi qarannimada Soomaaliya kansarka ku ahaa, yacni sida Fahad Yaasiin uu sheegay, maanta Daaroodnimo in lagu taageero munaafiqad buu ku tilmaamay Sheekh Qaasim. Meeshaasuu cuskanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobena wuxuu yidhi isku miisaan bay ahaayeen, isku doon bay saarnaayeen. Marka sheikha wuxuu saaray isku doon. Xasan iyo Axmed waxaa weeye dowladnimay diidanaayeen, isku mid bay ahaayeen, sidaasuu leeyahay. Xasanaa fiican idinma lihi buu yidhi, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan, ma arkayse, maanta wax la kala taageeraa meesha ma joogo. Shiikha hadalkiis sidaasuu u dhigayaa. Kolley ma arkayse macnihii uu nagu soo noqon doonaa haddii qadka uu hagaago biidni illaahi baari. Balse laakiin macnihii shaxda magaalada Muqdisho taallaa waxaa weeye ama waan doogi ama waan dacaroon ama waan degi. Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka uu qaatay waxaa weeye waan dagaalamayaa, ciddii iga hor timaadana sankaan ku dhufanayaa oo doorasho ayaan qabsanayaa. Doorashadana waxaan ka qabsanayaa, ma arkayse, macnihii gobollo dalka Soomaaliyeed afar magaalo ka tirsan, magaalooyinkaasoo kale ah magaalada Muqdisho, magaalada Dhuusamareeb, magaalada Baydhabo iyo magaalada Jowhar. Waxaa laga yaabaa hadda ka hor inaan macnihii juqraafi siyaasadeed aan idiin akhrinay, kaasoo ah Laasacaanood dhee, ma arkayse, Ceeldheer dhee, Masagawaay dhee, Baraawe dhee, ma arkayse, Bu'aale dhee, Gedo dhee. Labaha isku qasin. Laakiin doorashada golayaasha deegaanka Xasan uu guddigan u samaystay ee 2025-ka Juun uu doonayo in uu ku qabsado Soomaaliya, iyo waxaanu kala qaadaynaa midda federaalka. Baarlamankan hadda joogaa labada aqal bedeli doona meesha ay ka imaan doonaan, oo xildhibaanada waqooyi qaarkood idaacadda ay soo istaageen oo yidhaahdeen nin walba meeshuu rabou kursigiisa dhigan karaa, iyo tii madaxweynaha, labadaasi doorasho
Aadanow, maadaama korbalen internetna i haysta, arrinta meesha hadda maraysa oo doorashada Xasan uu rabo.
Waxaan kuu sheegayaa, Aadanow, ninka la yidhaahdo Mahdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii koobaad ee hore waa ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudka ku riday wey, oo intuu soo istaagay yidhi gobollada siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu soo adkaaday ayuu federaalka idinku adkaan doonaa. Hawiyow, haddaad jiiftaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonayaa. Hawiye waxay dhaheen, alla ninkan run buu sheegayaa, inuu doorashada boobaya wasiirkiisaa noo sheegay. Fidnay ahayd. Shalay Saalax baa soo istaagay. Marka Saalax wuxuu leeyahay Madaxweyne Xasan doorashu wuu qabsanayaa, laakiin waa electronic, waa online. U fiirsa hadalkaas labadan wasiir, macnaheeda waxa weeyaan waa wasiiro fidna ah. Aniga ma diidani doorashaa la qabto, ma diidani, laakiin ulajeedadooda maxay tahay Mahdi iyo Saalax? Macnaheeda waxa waaye waa fidno wadayaal, waa rabsho wadayaal, waa niman oo u janjeera dhanka Somaliland, raba koonfurta inaysan wax ka dhismin. Horta taa waxaan ula jeedaa ninka Saalax la yidhaha dadka ma dhegaystaan. Saalax baa shalay hadlay iyo daraad, wuxuu leeyahay doorasho qof cod way dhacaysaa, laakiin online baa lagu qabanayaa. Macnaheedu waxa waaye waa fishilin in laysku hor imaaduu rabaa. Dadka ma waxba kama soo qaadan saan aan u jeeday. Sidii tii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo lid looga ahaa, tan lid looga ma aha. Waayo Hawiye oo dhan waxay rabaan Xasan inuu guulaysto, boqortooyo Hawiyay rabaan. Laakiin Xasan hadduu yidhaahdo doorasho qofi cod baan qabanayaa, online baan qabanayaa, waa tuug Soomaaliya iska qabta. Wuxuu rabaa boqortooyo Hawiyuu rabaa, iska qabta intuusan idinka weynaan. Dictaatorinimadiisa hadda xoog ma leh, xataa tabar ma leh. Intuu Axmed kula dagaalamaya suga. Axmed markuu dilo dila, Axmed subaxduu dilo dila. Haddii kale Hawiyo boqortooynimo sheeganaya ayaad arkaysaa. Taa wey inta aan rabo la ogaado.
Waay, Sheekh Qaasim, ma moodaa marka Xasan inuu raadinayo dagaal Hawiye i Daarood inuu dalka ka dhaco hadda, sida macnihi uu wax ku wado marka loo fiiriyo?
Mar horeu rabaybo, maalintuu tegaayay gobollada dhexe oo dagaalkii Shabaab oo dhan saldhig uga dhigay gobollada dhexe ayuu rabayba inuu rido, laakiin Habar Gidirtaa diiday, ay tiri ma shaqaynayso.
Waay, haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, ee ma arkayse haddii laxan aan sii saarno Qadar Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodob waxaa jiray uu godka ku geliyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku diray Soomaalida oo degan oo fadhida. Microfonka intuu soo qabsaday ayuu wuxuu yidhi fagaare wareegga koowaadaan ku qaadaynaaba, kan labaad la isla gaari maayo. Waa marka ma arkayse geel qalashada ay dhab noqotay. Marka yaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa a ra-iisul wasaarihii ayaa wuxuu leeyahay doorashada wareegga koowaadba Farmaajaa qaadaya. Waa runtiisii Sheekh Qaasim, ku diris bay ahayd, dadaa madaxa la isu gelinayay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay waay doorasho dadbanna nooma roona, doorasho qofii codna nooma roona, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shaati isaga uu tashay uu og yahay inuu doorashada ku guulaysanayo ayuu meesha la taaganya markuu dhahayay. Qadar Guuleedaa hadlay marka hore, wuxuu yidhi annagu haddaan nahay Nabad iyo Nolol, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inoo sharaxan, wareegga koowaadna waan ku qaadaynaa, kan labaad la isla gaari maayo. Haye, haddii ra-iisul wasaarihii dhammaa idaacadda jooga, macnihi xafiiska fadhiya, macnihii xukunkii mucaarad oo meel walba taagan, idaacadda intuu yimaado wareeg koowaad aan ku qaadayna hadduu dhaha, ka waran? Soo isku diris ma ahan? Marka Sheekh Qaasim hadalka uu leeyahay Saalaxna waa sidii, Qadar Guuleedna sidaasuu Farmaajo godka ugu riday, waa sidaas. Maxaa tooshuu ku ifiyey, tooshuu ku ifiyey. Wuxuu yidhi Farmaajo ma arkayse qabta Soomaaliye, haddii kale isaga ayaa guulwadayaal meelaha dhiganaya, qofii cod hadday tahay isagaa soo baxaya, hadday doorasho dadban tahayna isagaa soo baxaye, hadda ku oriya. Laxanka Sheekh Qaasim Sheekh Saalax meeshaasi ayuu daaray. Soo ururi marka, wuu qiray shiikha. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Hawiye siyaasiyiintoodana maxay doonayaan? Xasan wuxuu doonayaa dagaal Hawiye Daarooduu doonayaa, sida Faarax Macalin uu sheegay.
Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka ee ma arkaysa Kenya waa xaqiiq. 300,000 oo qaxooti ah hadda iyo kow in xeryaha Kakuma iyo Utange la soo geliyo ayuu Xasan ka shaqaynayaa, sidaasuu yidhi. Annaga tira intaas ka badanaan haynaa. Itoobiyana inay qaxooti u qaxaana loo diyaarinayaa, Kenyana qaxooti inay u qaxaan. Qaxootiga la rabo in loo qaxiyo dhulkaasina waa sidaasi. Waxaa la yidhi Raxaweyn